Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii labaad ololaha xisbiga Kulmiye kala qayb galay magaalada Burco taageerayaasha xisbigaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan.
Iyadoo ay ahayd maalintii u dambeysay ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, ayaa khayriyadda magaalada Burco waxaa isugu yimi boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wefdi uu hogaaminayo ayaa kala soo qayb galay dhoolatuska maalinta u dambaysa ee ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye. Heesaha hidaha iyo dhaqanka iyo kuwa gaarka oo ah xisbiga Kulmiye ayaa fanaaniintu ku soo bandhigeen khayriyadda magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha fulinta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa si guud u bogaadiyey taageerayaasha Kulmiye iyo cududa ay muujiyeen.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon.
Waxaan doonaa inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa.
Xisbigiinnu yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa, guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda, labadaba ha la ilaaliyo.
Waxaynu dooran doonaa Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada, ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta dallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku door.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo bogaadin ku waajahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo maalinta doorashada.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayno waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, wararka Somali Cable, magaalada Burco.